Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Jinnigu wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u abuuray in ay isaga caabudaan oo ay ateecaan. Wuxuu jinku bani'aadamka ugula nool yahay dhulka, wuxuuna bani'aadamka la kulmaa in badan oo noloshiisa ka mid ah. Inkastoo bani'aadamku aysan awoodin in ay hareerahooda ku arkaan jinka ama ay dareemaan jiritaankiisa ama la jooggiisa, haddana jinku waa mid awooda in uu arko bani'aadamka iyo dhammaan waxyaabaha ku hareeraysan noloshiisa. Sidoo kale jinku wuxuu awoodaa in uu taabto bani'aadamka iyo inuu isku muujiyo iyo inuu faragashto noloshiisa. Nabigeena Muxamedna calayhi salaatu wassalaam waa rasuul uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray caalamka oo idil. Waxaa loo soo diray inuu hanuuniyo caalamul insiga iyo caalamul jinnigaba dhammaantooda. Sida ay insigu ama bani'aadamkuba u leeyihiin mu'min iyo kaafir, ayay waxay jinniyaashuna u leeyihiin kuwo mu'miniin ah iyo kuwo kaafiriin ah. Sidoo kale waxaa maalinka qiyaamaha jinniyaasha lala soo saari doonaa bani'aadamka si iyagana loogala xisaabtamo waxay soo hormarsadeen oo ay noloshooda adduunyada ugu soo camalfaleen. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala jinka ka abuuray min maarijin min naar, ama holaca madow ee aadka u kulul ee dabka ka soo baxa. Arrintaas oo ah midda jinniyaasha u suurtagelisay ama siisay dabeecadahooda qarsan ee fiisiyaa'iga ah iyo kuwooda maadiga ah. Waana sababta ay bani'aadamka ugu adag tahay in ay indhahooda ku arkaan jinniga ama ay xadidaan halka ay ku sugan yihiin. Waxay jinka abuuristoodu ka horraysay bani'aadamka abuuristooda. Waxaana arrintaas u daliil ah in Ibliiska oo ah nafar jinniyaasha ka mid ah uu jiray oo uu joogay markii uu Alle subxaanahu wa tacaala abuurayay abuuna Aadam calayhi salaam, oo ahaa qofkii ugu horreeyay bani'aadamka ee la abuuray. Sidoo kale jinku wuxuu awood u leeyahay inuu isku soo ekaysiiyo suuradda bani'aadamka ama xoolaha ama xayawaanaadka kale. Waxay isku soo ekaysiiyaan suuradaha abeesooyinka ama dibqalloocyada. Waxay kaloo isku soo ekaysiin karaan geelka ama lo'da ama ariga ama fardaha ama baqlaha ama dameerada suuradahooda. Sidoo kale waxay isku ekaysiin karaan shimbiraha ama bani'aadamka suuradahooda oo kale, sida uu shaydaankuba Quraysh oogu yimid isagoo isku soo ekaysiiyey ninkii la odhan jiray Suraaqata ibnu Maalik ibnu Jucshum markii ay doonayeen in ay u soo baxaan dagaalkii Badar. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala fii suurati Al-Anfaal dhexdeeda ku yidhi: Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum waqaal laa ghaaliba lakum alyawma min annaasi wa innii jaarun lakum falamaa taraa'at alfi'ataan nakasa calaa caqibayhi waqaal innii barii'un minkum innii araa maa laa tarawn innii akhaafu Allaha wallaahu shadiidu alciqaab. Nabi Muxamedow, xus oo u sheeg markii uu shaydaanku mushrikiinta u qurxiyey wixii ay u yimaadeen oo ay ku haminayeen oo ay doonayeen. Wuxuu ku yidhi: Ma jirto maanta cid idinka adkaan karta, aniguna garab ayaan idiin ahay. Kadibna markii ay dagaalameen labadii kooxood oo kala ah mushrikiinta oo uu shaydaanku la socday iyo muslimiinta oo ay malaa'igtu la jirtay, ayuu shaydaanku dhabarkiisa jeediyey oo gadaal u cararay. Wuxuuna mushrikiinta ku yidhi: Anigu bari baan idinka ahay, anigu waxaan arkayaa wax idinku aadan arkaynin, oo ah malaa'igtan u timid in ay u gargaaraan oo ay garab siiyaan muslimiinta. Wuxuu ku yidhi: Anigu Alle ayaan ka baqayaa. Markaas buu intuu dulleeyey ka bari noqday. Alle subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisuna waa uu ku adag yahay qofkii ku caasiya oo aanan si sax ah ugu towbad keenin. Sidoo kale waxaa Saxiixul Muslimka ku sugan: Alkalbul aswadu shaytaan, eyga madow waa shaytaan. Wuxuu Shaykhul Islaami Ibnu Taymiyata raximahullaahu fataawaha dhexdiisa ku yidhi: Alkalbu al aswadu shaytaanu alkilaab, eyga madow waa eeyaha shaytaankooda. Jinniyaashuna waxay inta badan isku soo ekaysiiyaan suuraddiisa iyo weliba bisadda madow suuraddeeda. Maxaa yeelay madowgu waa mid ay aad isugu soo aruurto shaydaanka awooddiisa marka loo eego midabada kale, sidoo kale waa mid kaydiya kuleelka tamartiisa. Jinkuna waa sida bani'aadamka oo kale, waxaa ku dhex jira kuwo mu'miniin ah iyo kuwo kaafiriin ah iyo weliba kuwo saalixiin ah iyo kuwo caasiyiin ah iyo kuwo faasiqiin ah. Sidoo kale waa kuwo mukallafiin ah oo lagu kallifay takaaliifta sharciga ah. Waana kuwo jannada loo ballanqaaday haddii ay Alle ateecaan, sidoo kale waxaa loogu goodiyey naarta haddii ay Rabbigeena ku caasiyaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ashaykhu Ibnu Baas raximahullah: Jinniyaashu waa kuwo la su'aali doono oo mukallafiin ah, sidoo kale waa kuwo janno iyo naarba loo ballanqaaday. Kooda Alle subxaanahu wa tacaala ateeca wuxuu geli doonaa jannada, kooda Alle ku caasiyana wuxuu geli doonaa naarta. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isagoo jinka ka hadlaya yidhi: Wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun faman aslama fa ulaa'ika taxarraw rashada. Waxay jinniyaashu yidhaahdeen, waxaa inaga mid ah kuwo muslimiin ah oo Alle subxaanahu wa tacaala u khuduuca oo ateeca. Waxaa kaloo inaga mid ah kuwo jaa'iriin ah oo daalimiin ah oo ka leexday waddadii xaqa ahayd. Qofkii islaamo oo Alle subxaanahu wa tacaala u khuduuco oo ateeca, wuxuu ka mid yahay kuwii haleelay waddadii toosnayd ee xaqa ahayd ee kuna dadaalay doorashadeeda oo kadibna Alle subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyey. Balse kuwan jaa'iriinta ah ee ka leexday waddadii Islaamka waxay qoryo iyo dhuxul u noqon doonaan naarta Jahannamo. Intaas ka horna wuxuu horay u yidhi: Wa annaa mina alsaalixuuna wa minnaa duuna daalik. Waxay yidhaahdeen, waxaa inaga mid ah kuwo wanwanaagsan oo saalixiin ah iyo kuwo aanan sidaas ahayn. Jinniyaasha waxaa ka mid ah kuwo wanwanaagsan oo saalixiin ah, waxaa kaloo ka mid ah kuwo bidciyiin ah, waxaa kaloo ka mid ah kuwo kaafiriin ah oo gaalo ah, waxaa kaloo ka mid ah kuwo faasiqiin ah. Gebi ahaanba waxay la mid yihiin sida bani'aadamka oo kale. Sida asalka ahna waa kuwo lagu kallifay wixii innaga la inagu kallifay, markii laga reebo wixii uu shaaricu ka reebay oo uu ogeysiiyey oo ka mid ah waxyaabaha innagu aynaan arki karin. Fa cilmuhu cala Allaahi subxaanahu wa tacaala, waxaana looga baahan yahay in ay gutaan wixii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay. Midkii ka gaabiyana wuxuu qaadan doonaa kuwii gaabiyey xukunkooda oo gaalnimo ama kufri iyo cisyaanba leh. Haddii uu kufri la yimid waa kaafir, haddii uu caasinimo la yimidna wuxuu qaadanayaa caasiyiinta xukunkooda. Sidoo kale waa kuwo maalinka qiyaamaha laga abaalmarin doono acmaashooda, sida ay tilmaamayaan Suuraturaxmaan iyo weliba Suuratuljin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wassalaam soo diray isagoo rasuul u ah thaqalaynka oo loola jeedo jinniga iyo insiga. Allena subxaanahu wa tacaala rasuulka ma soo saarin jinniga iyo reer baadiyaha iyo dumarka midna. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinniga iyo insiga wax kale uma aanan abuurin ilaa in ay aniga i caabudaan mooye. Waxaan aayaddan ka faa'iidaysan karnaa in jinka iyo insigaba ay si isku mid ah ugu waajibtay in ay Alle subxaanahu wa tacaala ku caabudaan noocyada kala duwan ee cibaadooyinka. Jinniyaashu waa kuwo lagu kallifay in ay ictiqaadaan oo ay rumeeyaan Alle subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinnimadiisa. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay waxyaabaha uu Alle subxaanahu wa tacaala farad yeelay, sida salaada iyo sakada iyo soonka iyo xajka iyo noocyada kale ee cibaadooyinka dhammaantooda.
Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala calaa lisaani aljin: wa annaa mina alsaalixuuna wa minna duuna daalik. Wuxuu kaloo Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun, faman aslama fa ulaa'ika taxarraw rashada, wa ama alqaasituuna fakaanuu lijahannama xataba. Taas micnaheedu waxay tahay in jinniyaashu ay u soomayaan sida aan u soonno oo kale, balse waxay u soomayaan si waafaqsan dabeecadahooda oo uu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Taasina ma ahan mid la yaab leh markii loo eego Alle subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa. Alle subxaanahu wa tacaala waa kan dhammaan makhluuqaadka ka dhigay ummado innaga oo kale ah oo magaciisa ku tasbiixsada oo nicmooyinkiisana oogu shukriya. Jinniyaashu waxay leeyihiin dhaqamo iyo dabeecado ay ku kallifan yihiin oo innagu aynaan garan karin. Sida ay malaa'igtuba cibaado u leedahay ayay jinniyaashuna cibaado u leeyihiin, iyagoo loo fiirinayo jirkooda iyo qaabdhismeedkooda. Noole walba ayaa Alle subxaanahu wa tacaala u tasbiixsadaa. Bani aadamka tasbiixdoodu miyay la mid tahay malaa'igta tasbiixdeeda ama xayawaanada tasbiixdooda ama geedaha tasbiixdooda? Ma jinni ku nool biyaha hoostooda ayaan ku odhanaynaa u weyse qaado salaada isagooba ku dhex nool biyaha? Ma jinni ku nool musqulaha iyo meelaha wasakhda ah ayaa laga doonayaa in jirkiisu uu mar walba daahir ahaado? Sidee buu ku soomayaa jinni ku nool biyaha hoostooda? Goormuuse soomayaa oo goormuuse afurayaa? Dhammaan arrimahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha khaybiyaadka ah oo Alle subxaanahu wa tacaala mooye aysan jirin cid kale oo garanaysa. Balse innagu wax walba oo uu Alle subxaanahu wa tacaala ina amray waxaan leenahay: samicnaa wa atacnaa, gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Waan maqalnay oo waan ateecnay, Ilaahayow inoo dembi dhaaf, dhammaanteennuna xaggaaga ayaan u soo laaban doonnaa. Alle subxaanahu wa tacaala waa kan awooda inuu geed ka dhigo mid tasbiixsada oo tukada oo sooma. Sidoo kale wuxuu awoodaa inuu qof bani aadam ah ka dhigo mid aanan awoodin inuu tukado. In badan oo dadka ka mid ah ayaan awoodin inay salaad tukadaan iyagoo caafimaad qaba oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaa jiraan dad badan oo iyagoo jiran soomaya, halka kuwo badan iyagoo caafimaad qaba aysan soomi karin, maxaa yeelay waa mashii'atullaahi tacaalaa ama waa Alle subxaanahu wa tacaala doonistiisa. Fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid wax walba awooda. Falxamdu lilaahi calaa nicmati alislaami wakafaa biha nicma, walxamdu lilaahi an arsala lana nabiya alislaami Muxammadan sala allahu calayhi wasalama wajacalana min ummatih. Rabbanaa thabbitna calaa tawxiidika wacalaa sunnati nabiyika Muxammadin sala allahu calayhi wasalama xataa nalqaak.